Shirkan oo muddo 3 cishaa ka soconaya Muqdisho waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed, xubno ka socday ganacsatada iyo dhakhaatiir. Shirka waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Diinta oo Qaafta Xukuumadda Soomaaliya, iyadoona ay ka qayb galeen xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir iyo Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya. War-saxaafadeed ay culammada Soomaaliyeed ka soo saareen shirkan ayay kaga hadleen khatarta cudurka coronaviruska, waxayna culammada Soomaaliyeed ay soo jeediyeen sida loo gudan karo cibaadada Alleh ee goobaha masaajidyada, iyadoona ku baaqay in bulshada loo naxariisto sabab la xiriirta khatarta cudurka COVID-19.
Dadka nugul ee waayeelka ah iyo dadka qaba cudurrada lala noolaado sida sokorta, dhiigkarka iyo wixii la mida waa in ay guryahooda ku tukadaan oo aysan imaanin masaajidda, waayo rasuulkeenna suubanu wuxuu yidhi: laa darara walaa diraara. Ja, culammadu waxay guud ahaan ummadda u caddaynayaan maadaama ay cabsida cudurkan faafidiisa sii kordhayso in qofku leeyahay rukhsad uu ugu tukado gurigiisa marxaladdan oo kale iyo goobta uu joogo, diin ahaanna u bannaan tahay inuu gurigiisa iyo goobta uu joogo ku tukado. In shacaa'irta masaajidda sida aadaanka, jumcada iyo jamaacada aan la joojin marxaladdan, balse loo oogo si kooban iyadoo la qaadanayo taxadarka iyo talooyinka caafimaad.
Qaar ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee ka qayb galay shirka ayaa dhankooda soo dhoweeyey war-saxaafadeedka ka soo baxay.
Waxaa kaloo la isdareensiiyey in loo baahan yahay in la sameeyo takaaful ijtimaaci, in la sameeyo in arrinkii bini'aadamnimada wax laga qabto, dadka Soomaaliyeed isgarab istaagaan.
Aragti ahaan aad iyo aad ayaan u soo dhoweynayaa isu imaanshahaas ay isu imaadeen qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, ganacsatada, dhakhaatiirta, Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta, oo looga tashanayey ummaddeenna sideebaa khatartaas uu cudurkaasi leeyahay, Ilaahay baa badbaado ah, looga wacyigelin lahaa loogana badbaadin lahaa.
Guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Axmed Caamir, ayaa dhankeeda ka hadashay shirkaasi.
Qodobada aad soo saarteen iyo bayaanka aad soo saarteen, maamulkeena waxaan ballan qaadaynaa inaan idinla shaqay doono, inaan wax walba oo ka yimaado culeys bulshada ku nool caasimadana aan idinkala shaqayn doono. Sidaad go'aano aad muhiim u ah, waxtar u leh shacabka ku nool Soomaaliya oo dhan ee wax u tari doonta ayaa meeshaas ka soo baxday.
Ugu dambeyntii waxaa shirka soo xiray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cismaan Duubow.
Anigoo si gaara uga mahad celinaya guddiga sida gaarka isugu xilqaamay ee adinka aad soo saarateen, siday wax isugu soo dabarideen oo ahayd mid aan dood badanba gelin. Waa u mahad celinayaa guddiga dadaalka gaarka ah galay. Waa u mahad celinayaa ee qaybihii kala duwanaa ee aragtidan qaybta ka ahayd, hadday noqon lahayd rugta ganacsiga, haddii ay noqon lahayd dhakhaatiirtii dadaalkii inta badan ee marnaba aan looga harin. Waxay isgaarsiin lahay in cudurkan waxa looga hortegi karaa ay tahay kala fogaansho iyo nadaafadda. Waxaan u malaynayaa Islaamka in meelo badan kaga hadlaya.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.